Nebi Maxamed nebi buu ahaa oo rasuul buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo madaxweynuu ahaa, oo hogaamiye ummadeed buu ahaa, oo qaadi buu ahaa, oo siyaasigoodii buu ahaa. Waxaasoo dhan isagoo ah ayuu haddana wuxuu ahaa rajul mutawaadica oo foqorada iyo masaakiinta iskala fadhiista, oo aan isweynayni ku jirin, oo bulshada aan cidnaba iska gaar yeelin. Bale wuxuu dabaqaya Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Taasi waa daarta aakhira baa Ilaahay yidhi. Waxaanu u diyaarinay daartaasoo leh kuwa aan adduunka korkiisa iskorraysiin iyo isla weyniyi ku jirin iyo fasaad toona, kuwaasaa leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, way saxaabadu nebiga way weynaynayeen, haddana wuxuu ku yidhi, ragga barhkood baa waxay leeyihin weligayo nebiga isha kamaanan buuxsan xataa, weynaynay weynaynayaan. Haddana wuxuu nebigu ku yidhi: laa taduruunii kamaa atarat nasaara bnu Maryam, ha igu xadgudbinina siday nasaari ugu xadgudubtay. Maxay Nebi Ciise? Nebi Ciise say u buunbuuninayeen bay waxay yidhaahdeen waa maxay? Waa ilaah iyo waa ina ilaah iyo wax la mida. Innamaa ana cabdun faquluu cabdullaahi wa rasuulih. Waxaan ahay addoon ee waxaad tidhaahdaan waa Ilaahay addoonkii iyo rasuulkii dhaha, sidaa idhaha buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo maqaamkiisu uu sarreeyo aan taa muran ka taagnayn. Ilaahay baa qur-aankiisa maxay ku leh? Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waa ku salliyaan baa la yidhi Nebi Maxamed.